Guddiga Qareennada Madaxa Bannaan ee Somaliland ayaa shaaciyay inay gobollada dalka ka fulinayaan adeegyo sharci oo lacag la'aan ah, waxaana kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa ka hadlay Guddoomiyaha Guddiga Garyaqaan Xasan Cabdilaahi Cawaale iyo xubno ka mid ah guddigaasi oo si wadajir ah u sheegay inay diyaarsan yihiin dhammaanba xafiisyadii lagu fulin lahaa adeegyada lacag la'aanta ah ee loo fulinayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida la socotaan, ururka baryahan dambe wuxuu ku mashquulsanaa inuu dardargeliyo howlihiisa shaqo. Maanta waxaan u fadhinaa in bulshada reer Somaliland guud ahaan aan la wadaagno in ururku uu dardargeliyey howlihii adeegga sharci ee lacag la'aanta ah ee uu qaban jiray bulshada reer Somaliland danyarta ah. Ururku wuxuu taagan yahay in uu bulshadeenna guud ahaan ka qabtiro arrimaha sharciga, barista iyo udoodista dadka muwaadiniinta ee aan qabsan karin qareen, runtii oo taasoo ah xuquuq dastuuri ah oo dastuurkeenu waajibiyey dadka muwaadiniintana ay leeyihiin. Waxaanu dadka muwaadiniintan la wadaagaynaa maanta, sidaas awgeed waxaanu dadka muwaadiniinta la wadaagaynaa maanta in ururka uu lixda gobol ee Somaliland iyo Gabiley ku diyaariyey xafiisyadiisii ururka, ay xafiisyadaasoo ka howlgalaan garyaqaano diyaar u ah dadka reer Somaliland ee danyarta ah ee aan qabsan karin qareen in ay u fidinayaan adeegyo sharci oo lacag la'aan ah, oo ay ka mid yihiin inay maxay tahay cadaaladda gaadhaan dadkaasi si sahlan, dacwadaha u fulaan wixii dacwada leh, talooyin sharci siiyaan, adeegyada kale sharci baahan yihiin ka qabtiraan si lacag la'aan ah. Waa dadka danyarta ah ee aan qabsan karin qareennada. Saa darteed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guud ahaan ku soo dhowaada, ururku diyaar buu idin yahay, waa ururkiinnii. Lixda xafiis waxaa ka helaysaan adeeg sharci oo lacag la'aan ah marka qofka muwaadinka ahi mid buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay, sida inaanu qareen qabsan karin ama aan awoodin inuu qareen qabsado, dadka qaxoontiga ah, dadka barakacayaasha ah, dumarka, carruurta iyo dadka kale jilicsan ee u baahan in adeeg sharci la siiyo. Runtii waa mas'uuliyad qaran inaynu wasaaran dhammaanteen.
Booqashada saldhigyada iyo jeelasha si loo ogaado muwaadiniinta u baahan kaalmo sharci, islamarkaana loo siiyo adeegyada kaalmada sharci ay u baahan yihiin dadka ku xidhan saldhigyada iyo jeelasha. Waxaa kaloo qaybtani ay fulin doontaa wacyigelinta si loo gaadho helitaanka adeegyada cadaaladeed ee dastuurku damaanad qaaday. Waaxdan kaalmada sharci ee ururka garyaqaanadu waxay samayn doontaa wacyigelin ay siinayso bahwadaagta fulinta sharci sida booliiska, xabsiyada iyo xeer ilaalinta. Waxaa kaloo iyadana noogu jirta ajandayaasha qaybta xuquuqul insaanka inaanu ururino oo la baadho, la kormeero, la diiwaan geliyo oo la sheego xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada ka dhaca xabsiyada iyo haynta booliiska ama ay geystaan hay'adaha sharci fulintu si loo helo xal waara oo sharci ah. Guud ahaan, anigoo soo koobaya, waxay qaybtan ama adeega kaalmada sharci bixin doontaa dhammaan qaybaha aan soo sheegay si guud lixda gobol ee Somaliland.
Dadku sida ay ugu baahan yihiin cuntada iyo biyaha ay sharcigana ugu baahan yihiin. Sharciguna waxa weeyaan aasaaska koowaad ee nolosha. Haddii sharci la waayo, nolosha kale oo dhanba ma garanaysaayey way dayacmaysaa amba waxbaa ka xumaanaya. Waxaanu markaa annagu aanu iska xil saarnay sidii aanu dadka bilaa aan awoodin xushmada qareennimada amba u baahan adeegyada kaalmada sharci in aanu ka habqatirno oo aanu dowrkeygii muhiimka awalna ka qaadan jirnay iminkana aanu ka qaadanayno.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.